Loo hadlaa baabku sow yahay. Bal dhegeysta, caawaba waxbaan soo bandhigayaa. Dudublahan Ilaahay badsee baarka sare gaaray, dalkii lagu barbaarshaan rabaa inaan biyaanshaah. Aan bilaabo Ceelbuur la baray beledka weynaaye. Meel waa bartama suuqa oo wada bidhaamaysa, meelna waa shirkado loo bandhigo beeca xoolaha ah, meelna eeraboorkaa ku yaal beenta laga roone. Meelu buundo waayey bulsho iga guddoon caawa. Afartaas ku baasay haddaan bari u sii dhaafo, baxsanay haddaan garablaweyn booqasho u aado, waa meel bahdii owradeen badi u joogaane. Beelaha adduunkao dhan baa booqasho u aada, beledkeeda waa laga helaa 100,000 oo wiile. Ayadana ku baasay haddaan bari u sii dhaafo, Hurlibaax haddaan sii maray bacar ka sheekeeyo, beledkii Risaad bay haddana badi u joogaane. Waa mahay bahweyntii Abgaal kula bulsheeyeene. Galgaduud haddaan uga baxee Mudug ka sii baaro, buurihii Dhaluugay haddana beerka falayaan. Waana niman Ilaahay badsoo baaxad iyo xoog leh, anna waa biyaamiye halkay badi u joogeene. Afartaas haddaan baakimee beesha kala aado, bulshaweynta Heer Maxamed baan soo bannaan dhigaya. Aan bilaabo Ceelgaras ayay badi u joogaane. Beeraxaadle beesha degtiyo beledka Xiindheere, Xagarey bartamahu ku yaal beenta laga roone. Tiyo baaladheer bay degaan beesha Heer Maxamed, waana niman Ilaahay badsoo baaxad iyo xoog leh, anna waa biyaamiye halkay badi u joogeene. Bar ayaan tilmaamay, dalkay badi ma sheegayne. Labadaas bahweynta ahi waa beesha kala dheere. Dalka kale tolkay wuxuu ku yahay beeshu federaale. Gabaygan.